Ku wajahan isdhexgalka qaxootiga iyo barakacyaasha ku nool Puntland iyo dadka reer Puntland ee ku nool gudaha mandiqada Puntland. Barnaamijkan waxaa iska kaashanaya hay-adda qaxootiga u qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee loo yaqaano UNHCR. Waxaana barnaamijkan uu qeyb ka yahay qorshayaasha dowladda Puntland ay waddo oo ku wajahan in shacabka reer Puntland iyo la isdhexgeliyo qaxootiga iyo dadka barakacyaasha ee ku nool gudaha Puntland, sida warkan uu ku eegayo wariye Xuseen Yuusuf Axmed, Xuseen Shiine, oo halka shirkan uu ka dhacay isagoo goobjoog u ahaa.
Barnaamijkan oo loogu talagalay isdhexgalka qaxootiga iyo barakacyaasha ku nool Puntland iyo dadka reer Puntland waxaa iska kaashanaya hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Reer Miyiga dowladda Puntland. Kulanka oo ka dhacay magaalada Garowe waxaa ku kulmay wasiiro, xildhibaano, nabadoonnada gobolka Nugaal, nabadoonnada qaxootiga iyo barakacyaasha iyo guddiyada barakacyaasha iyo qaxootiga xeryaha magaalada Garowe. Ujeedka barnaamijkan ayaa ah in qaxootiga iyo barakacyaashu ay helaan xaquuq u qalanta, taasoo loo arkay in doorka ugu muhiimsan ay ka qaadan karaan shacabka Puntland ee martida loo yahay, iyadoo meesha uu ka marnayn doorka dowladda iyo hay-adaha ku taxalluqa. Maxamed Saalax oo ku hadlay magaca UNHCR ee Puntland ayaa sheegay in kulamada isdhexgalku ay horseedayaan wada noolaashaha wanaagsan ee bulshooyin kala duwan.
Guddiyadii qaxootigii ama guddiyadii barakacyaasha baa waxay fursadda ugu yar ku helayaan guddigii nabadoonnada deegaanka. Hadda waa aragtaa nabadoonnadii iyo qaxootigii waa isdhex fadhiyaan, waa sheekaysanayaan, waxay dareemayaan dad isku meel wada fikiri kara, wax wada xallin kara, wax wada qaybsan kara inay yihiin. Annagana ujeeddadan u leenahay u muhiimsan waxaa maadaama Ramadaanka uu yahay bil barakaysan, in bishaas bal aan annagoo tii Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusanayna haddana inaan isugu nimaano oo bal aan muujinno annagoo intaa kala duwan oo hay-adda laamaha kala duwan oo hay-adda bulshada ee la shaqaysa ah, inaan meel intaan isugu nimaano bal wax wada cunno, kadibna fursad u helnay inaan si gaara oo hoose u wada sheekaysano.
Nabadoonno u hadlay qaxootiga iyo barakacyaasha ku nool magaalada Garowe ayaa bogaadiyey barnaamijkan, waxayna u mahad celiyeen dowladda Puntland iyo shacabka oo ay sheegeen in markii horeba ay ka heleen soo dhoweyn wanaagsan.
Mar walba in nala xuso oo dowladda Puntland ay naga war hayso aad baan ugu faraxsannahay. Tan kale, isdhexgalka sidan oo kale ah oo mar walba lis arkaayo, liska xog haayo, liska war hayo. Annaga hadda waxaan degannahay meel magaalada ka baxsan oo habaas weyn aan u bixinay, habaaskiaan na dilay, habaaskii aan dhaha naga tuuray. Magaalada markaad soo gashana waa magaalo degan, habaas ma leh, waa meel xasiloon. Hadda saacaddan haddaad tagtid, siigada iyo ciidda Ilaahay kaa tuuraysa. Middaa waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland, wasiiradeeda iyo uqaasha iyo waxgaradka ah iyo intii shaqo ku leh dadka barakacayaasha ah. Annagu deegaanku un baan marti unahay waqti walbe. Xagga ammaanka waa ka fiican nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soo dhoweynta waa ka fiican nahay.
Waa aad u sharaf iyo qiimaan ku yeelan aawo inuu sidaas oo kale mar walba annaga qaxootiga ahaa oo mar walbana soo dhoweeyaan oo mar walbana qayb geliyaan oo aqoonyaho intaas oo leeg oo marti sharafka oo qiimaha badanna dhexgeliyaan oona ixtiraamaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxa waa la iloobi karin maahayn. Marka alxamdulilaahi waanu inteeda kale wadi magaalada waa joognaa, waana degannahay, waana ku nabad qabnaa, waana ku shaqaysanaa.
Nabadoon Khaliif ow Cali oo isna ku hadlay afka nabadoonnada gobolka Nugaal ayaa xusay in barakacyaasha iyo qaxootiga ku nool Puntland ay u arkaan dad gurigooga jooga oo aan marti ahayn, ayna ilaalin doonaan xaquuqdooda iyo xorriyaddooda.
Soomaali waa Soomaali, magacyo ma kala leh, midab ma kala leh, diin ma kala leh, waa isku mid. Waxaa ku kalsoonaataan inaad joogtaan gurigiinnii, annaguna insha Allahu tacaala waa idin soo dhowaynaynaa. Horay baannuna idiin soo dhoweynay, waxaannuna ku tala jiraa haddii Alla idmo qorshaha yaga hadda aannu rabno inaannu la jaan qaadno oo hawsha tan aan rabno inaan bilowno in laga guuro wax la yidhaahdo barakac, oo sideedaba barakacba meesha looga tago. Dad Soomaaliyeed oo dad kaloo Soomaaliya oo walaalahooda u yimi oo la nool oo ay isku xuquuq yihiin oo ay isku hadaf yihiin oo ay isku tala yihiin inaad noqotaan baan rajaynaynaa insha Allaahu. Sanadyada soo socdana way hirgeli doontaa insha Allahu sidaan rajaynayno.
Wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo cayaaraha dowladda Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed ayaa madasha ka sheegay in wasaaraddiisu ay shaqa abuur u sameyn doonto qaxootiga iyo barakacyaasha ku nool Puntland inta ay awoodo.
Nambarka ugu badan ee waddanka ka shaqeeya, shaqooyinkooda ugu badan, waxaan odhan karaa dadka aad magacyada ugu yeerteen baa xaqiiqdii si dhaba gacanta ugu haya inteeda badan. Arrintaasi waa arrin aan iyagan uga mahad celinayo. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland iyo dowladda laftigeeda oo iyada laftigoodu abuuray in bulshooyinka walaalahooda ee u yimi ee degaamadooda ugu yimi inay sidaas oo kale ula noolaadaan, shaqaduna ay noqoto mid loo siman yahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha guduhu ay ahmiyad gaara siin doonto xuquuqda qaxootiga iyo barakacyaasha.
Waxaan ballan qaadaynaa wixii aad xaq u leedihiin inuu si toosa idinku yimaado. Albaabada wasaaraddu iyo madaxdu iyo nabadoonnada iyo waa idiin furan yihiin, waa idiin furan yihiin wakhti kasta. Qolyahan maxay tahay wasaaradda dhiijiga iyo shaqaalaha kale iyo daily, maalin kasta ha haato, labadii casho mar ha haato, wiiggii mar ha haato, laba goor ha haato, waa kuwa waa la dardaarmanaa, waa idiin furan yihiin. Dhibtiinnu waa dhibtayada. Waxa weeye annagay noo tahay inaanu shacabkayaga baa tihiin inaanu ilaalino.
Puntland waxa ay martigelisay oo ku nool qaxootiga qowmiyado kala duwan iyo kumnaan barakacyaala oo degan dhowr iyo 20 sano. Xuseen Yuusuf Axmed, Puntland TV, Garowe.
Halka warkan idinka imanaya waa xarunta dhexe TV-ga caalamiga Puntland TV ee magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Iminkana waa xubintii saadaasha hawada. Warki oo akhyaarta hawada naga daawanaysa idinka imanaya xarunta caalamiga ah ee TV-ga Puntland ee magaalada Garowe oo Timire in la socodsiinaya, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warkiisa kale, waa Timire iyo asxaabta kale warka oo idinkaga tegay nabadgelyo.